Waaga hadduu kuu baryo, kadibna ducadan akhrisato si yaqiin leh oo niyad haddaad ku akhrisato, howlahaaga danahaaga adduunya iska raacato, galab intaa la gaarin haddii ajashaada imaado oo aad dhimato, ahlu jannaad tahay ducadaas aa akhrisa darteeda. Galabkiina haddaad akhriso si yaqiin oo niyad ku jirto haddaad u akhriso, waaga intuusan kuu baryin habeennimo haddaad dhimato, qof walba ajaluu leeyahay, ama galabkiiba haddaad dhimato, ducadaas aa akhrisay darteeda ahlu jannaad tahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa noo sheegay. Allah khayr badana, Allah Ilaahay naxariis badana. Waa hal ducaa aa akhrisatay aa saacado badan inta u dhexayso subaxa iyo galabka wax kastaa kugu dhici karo. Haddaa hal mar akhrisato oo danahaaga iska raacato, ogsoonow ajashaada haddii la gaarin ahlu janno naqanayso. Ducadan xifdi, dadka badankood waa yaqaanaa, dadka badankoodna ma yaqaanaan. Waana sayidul istikfaar. Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadact, acuudu bika min shari maa sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii faghfir lii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Si yaqiin oo niyad leh haddaad ku akhrisato, ogsoonow jannadaa raadinaysa waa haysataa.